طالما قد صهدت عيناي في بحثه طورا وودعت الكرى، ثم في استنباطه معتنيا، ثم في نظمه نظم شعراء. الله.
صل يا ربي على
علي ذرى الله.
يا ربي على ذرى
علي الله. صل يا ربي على علي ذرى.
سدد أفضل من.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada nebigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa galabtay lagu qabtay madarasada Siraajudiin oo ku taal xaafadda Soos, degmada Helwaa ee magaalada Muqdisho. Xafladan ballaaran ayaa waxaa soo agaasimay Sheekh Uweys Cusmaan Caynab oo ah mudariska cilmigii kitaabada ka aqriya madarasada, waxaana galabtay munaasabadan kasoo qayb galay macalimiin, mashaa'iq, arday iyo haween. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle iyo salawaad aad u macaan oo ay soo jeedinayeen qaar ka mid a ardayda daalibcilmiga ah ee wax ka barata madarasada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
يا حبيبي يا أكرم الورى جل يا شنجا قبة الخضراء بالغراب المتدللة.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda madarasada ayaa waxay soo bandhigeen siirada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ay akhrinayaan.
أستجدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وخضاء، وأنشر من قصة مولد النبوي برودا حسانا عبقريا، نادما من النسب الشريف عقدا تحلل مسامعه بحلا. صلى الله وسلم عليه.
ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس هو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية، وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى.
وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية، وإنعت الثمار وأن الشجر للجان، ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح ألسن العربية، وقرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه.
وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في ضلع الكفر وبال عليهم ووباء. وتوالت بشر الهواتف أن قد ولد المصطفى وحاق الهناء.
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد قاتم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Salliga nebigu wuxuu ka mid yahay xuquuqda uu nagu leeyahay. Qof walbo islaamana waajib ku ah inuu nebigiisa ku salliyo salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qof walba waxaa looga baahan yahay inuu samaysto xiriirkii nebiga ee asaga ka dhexeeyey, Ilaahay xiriirkii asaga ka dhexeeyey, inuu qof walba ay samaysto asagaa laga rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuuna amray inaan ku sallino nabigeenna oo salluu calayhi wasallimuu tasliima uu yidhi. Nabigeenna ku salliya, salaama, saas buu ilaahayna amray. Rasuulkuna wuxuu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: man asdaa ilaykum macruufan fakaafiyuu wailaa fadcuu lah. Qofkii asxaan idiin sameeya u beegtooma, shaygii kala sii, haddii aadan u beegtoomi karina qofka u duceey wey. Rasuulku khayrka uuna siiyey iyo hidaayada uu noo keenay, khayraadka Ilaahay uu sabab noogu noqday, wax u beegtoomi kara ma jiraan wey. Marka inaan u ducaynaay waa xaqii aan nagala rabay inaan u ducayno wey, ugu beegtoonno ducadaas wey. Nebiga salawaadkiisa waxa fawaa'idda laga hela waxaa ka mid ah qofkii nebiga ku salliyay amarkii Ilaahay qof fartooma inuu yahay wey, maxaa Ilaahay baa amra wey. Waxaa ka mid ah qofka fawaa'idda ay ka helaysa salliga nebiga haddii ay la timaado inay noqonayso qof Ilaahay waafaqday, malaa'igtiisana waafaqda wey. Waafaqitaanka Ilaahay malaa'igtiisa la waafaqana, qofka addoonnimo uu qirta Ilaahay uu la yimaado, amarkii Ilaahay uu qaataay, wax la mid ah ma jiraan wey. Marka muwaafaqadaasaa noogu sugan. Rasuulkuna waa asaga lahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyhi: takhallaquu biakhlaaqillaahi wey. Waxaa iska dabeecad yeeshiin akhlaaqda Ilaahay wey. Ilaahay wuxuu u sameeyey, jidka Ilaahay uu idiin sameeyey raaca wey. Marka waa iqtidaan noogu sugan, Ilaahay aan ku dayanayna wey. Fawaa'idda laga hela salliga nebiga waxaa ka mid ah ducada qofka waxay ku xiran tahay salliga nebiga maqbuulkiisa wey. Haddii salliga nebiga aysan la imaanin, ducadiisu maqbuulo ma aha wey. Laakiin haddii salliga nebiga uu ku daro, ducadiisu maqbuulay noqonay. Adducaau bacda salaati, adducaau bacda salaati laa yuraddu wey. Ducada qofka uu ducayso salliga nebiga kabacdiis Ilaahay ma radiyo wey. Ninkii aad ogtihiin qisadii dheereed oo nebiga u arkay nin ducaysanaya, ducadiis aad ugu xeel dheeraanaya, bacdama aan ku darayn salligii nebiga, rasuulku muxuu yidhi? Cajila haadaa wey, ninkan wuu degdegou yidhi. Maxaa yeelay dariiqii laga rabay ducada inuu u maro uma uusan marin wey. Xilligaas kabacdi rasuulku baro wuxuu ku yidhi: idaa dacaa axadukum falyabda bitaxmiidi rabbihi wahanaa'i calayhi uma yusalli calaya uma yadcuu bimaa shaaa wey. Axadkiin hadduu rabo inuu ducaysto, Ilaahay uu baryo, marka hore ha ku bilaabo xamdiga Ilaahay, sanaha Ilaahay ha hagaajiyo, ka bacdina aniga ha igu salliyo, kadibna wuxuu doona ha ku ducaysta wey. Marka dariiqa ugu horeyso aad maraysaay bacda xamdilaahi waa inaad salliga nebiga ku xojisaa wey. Marka ducada maqbuulkeeda waxay ku xiran taaba in salliga nebiga adiga qasab kugu taaba ducadaada markaa rabta in la aqbala inaad salliga nebiga la timaado wey. Fawaa'idda laga hela waxaa salliga nebiga ka mid ah salliga nebiga qofkii badiyaay cudur kasta iyo jiro kastoo haysta Ilaahay uga shaafinayo. Waxay culammada ka qiseen ay ka sheekeeyaan ninbaa hadda kahor waxaa ku dhacda baa la jiradan la yidhahdo sardaanka la yidhahdo oo madax xanuunka ah, neerbaha madaxa u fadhiista wey. Wuxuu u tagaalay adibo badan, dad badan oo daawaa isugu tegay. Waxaa la yidhi: niyo jiro waxaa ku haysta aad u culus, daawadaadana lama hayee, lacagtay qarashkaas ka dhammaynayna, orod meel iska ajashaada markay dhamaata hala gaari. Ninka wuu iska soo laabtaa la yidhi, xaafadiisii gurigiisuu yimid, wuu iska weyse qaatay, qiblada uu iskaga jeestay, salligii nebiga iska daldalay, afka iska qabsaday. Markuu qadar u waday salligii nebiga buu wuxuu yidhi: waxaan dareemay yidhi, madaxayga waxaan ka dareemay yidhi qabow. Haddaan fiiriyey waaba gacantii Mustafaha korkayga madaxayga dul saaran wey, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Madaxii wuxuu yidhi xanuunkii sidii uga tegey. Waan laabtay, waxaan u tegay dadkii adibadaha iyo takhtariintii u tegey, way ibaareen. Waxay yidhahdeen: niyo jirraba kuguma dhicina, ninkii miyaadan ahayn maanta dhowta noo yimid wey? Ma nin kaleo kuu ega aad tahay? War waa anigii, maxaa samaysaan? Ay yidhahdeen. Waxaan sameeyey yidhi wax la isku daaweeye kii ugu khayrka badnaa salliga nebiga aan isku daaweeyey. Markuu faa'iido aad u weyn wey qofkii meel xanuunaysaa salliga nebiga haddii akhriso, Ilaahay uu ku siinayo cudurka uga qaadayo wey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha salliga nebiga lagu helo qofkii salliga nebiga badiyaay inuu Ilaahay rasuulka u dhowaanayo wey. Awla naasi bi yowma alqiyaama aqrabuhum, awla naasi bi yowma alqiyaama aqrab aktharuhum calaya salaatan wey. Midka idkugu owleysan oo aniga idkugu dhowaanshaha badan maalinta qiyaamaha, midka idkugu salliga badan wey. Qofba qofka uu ka salliga badan yahay uga dhowaansha badan yahay rasuulka wey. Waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helay salliga nebiga, qofkii salliga nebiga hadduu aad u badiyo wuxuu ku helaya ru'yada nebiga wey, inuu nebiga Ilaahay uu tuso wey.
Dadka Nebiga Maxamed jeceli ay kusii kacahayaan dunida Islaamka sida nebiga loogu xuso waad aragteen meel walba sida ay yihiin, siday iskugu soo baxahayaan. Nin sheekhaan ayaan dhexe is aragno oo meelaha Carabaha ka yimid, waddamada qaar ka mid a Islaamka. Markaas wuxuu yihi: Soomaaliya nebiga maba laga xuso, maba laga tacdiimiyo, yiri nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Maba xusaan uu yidhi. Dunida wuxuu yidhi markii uu nebigu la gaaro bishii Nebi Maxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, boorar waaweyn ayaa la daabicin oo waddooyinka lagu dhejin, sidii ciid mubaarak lagu soo dejiyo kale. Ya ciid mubaarak sidii meel kasta loogu soo dejiyo oo xanaan faashiyo nin walba intuu ugu soo dhegsado uu rabo inuu dharkiisa ku xayeysiisto kale, yaa waxaa loogu soo dejiyaa, loo soo daabacaa boorarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisii iyo ammaantiisii iyo dhiirigelinta iyo isxasuusinta xilliga nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nin ayaa wuxuu nooga sheekeeyey hadda ka hor oo uu sheegay inuu qolyo dhowr marna hore waan u sheegay, qolyo meel ilmo gaalada ilmaha way xareeyaanoo hadda waxay rabaan inay dhaqankooda baraan. Soomaalidu ku wada qaxeen gaaladii, laakiin ilmahaas dhaqanka gaalada la rabaa in la baro, lagu tarbiyeeyo. Berri islaamkiisu, islaamnimadiisu wax awood lama noqonayso. Marka ilmihii ayagoo meel ku xareysan yo wuxuu yidhi waxaa loo qaybiya ilmahaas nacnac, laba xabo oo nacnaca ayaa loo qaybinaya mararka qaar. Markaas waxaa laleeyahay nacnacan Ciisa la yihahdaa, kana Maxameda la yihahdaa, labadooda. Nacnaca Maxamed la yiraahdo markii ilmaha uu ay afka geliyaan wuxuu noqonayaa nacnac ay u bixiyeen, ayagaa u bixiyey. Ee Nebi Maxamed waxa nacnac xuma la dhuuqaya loo bixiya waa ka wen yahay. Marka markii ay afka la geliyaba wax soo tufayo noqo oo kharaar ah oo aan loo adkeysan karin. Markaas waxaa laleeyahay haye iska tufkan, Ciisaan ku siinaya. Ya afka loo gelinaya waa nacnac macaan oo aan wax tufi karaba la arag. Hadhowdii waxaa la leeyahay ma Ciisaan ku siiyaa mise Maxamedaa ku siiyaa? Markaasuu leeyahay maya, Maxamed ma rabaani, Ciise isi. Maqsuudkii laga lahaa waa laga gaaray oo ahaa Nebi Maxamed in laga gooyo, horta in la nacsiiyo si tartiib tartiiba. Ilmaha waxay ku hadaaqaan yay ku korayaan, hadhowdii ku weynaanayaan. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofku wuxuu ku barbaaro yuu ku duqoobin. Waxaa la rabaa marka in lagu tarbiyeeyo. Halka marka gaaladu nooca ay yihiin oo ilmaha ay ku tarbiyeynayaan, yaan waxaan rabnaa anaguna inaan ku tarbiye qaadano oo islaamka uu ku tarbiye qaato oo xalawaad iyo waxyaaba macmacaan iyo waxyaaba lagu jeclaan karo la sameeyo xilliga nebiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.
وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في ضلع الكفر وبال عليهم ووباء. وتوالت بشر الهواتف أن قد ولد المصطفى وحاق الهناء.
يا ليتني متنا بعشق نبي يا فوز من حنا على النور. يا ليتني سرنا جوار النبي في جنة الفردوس والحشر. يا ليتني متنا بعشق النبي يا فوز من حنا على النور. يا سمسمي يا جوهر الفرد يا مرحمي فانصر بنا نصري.
يا من يغيث من استغاث به لا تنسنا يوم الجزاء دغري.